Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ood caalamka ka joogtaan. Bacdal salaam, waa xaajigii Cali Nuur Diiriye ahaa, Cali Buluc. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, inaan u hambaliyeeyo ciidanka qaranka Soomaaliya oo meel wanaagsan halganka marinaya iyo sida hawshu ay isugu dibaridan tahay. Wuxuu yidhi lataxaabtiyo tiya baroon taarar loo xiray, taangiga halgaad kaga furtiya beeba tuuraa. Waxaan inii sheegayaa, haddaad muddo qowlaysatanimo iyo iska daba wareeg qolob meel ku haysato, marka ugu dambaysa waxaa imaanaysa xaqa iyo xaqa iyo runta in la isugu yimaado. Waxaad og tihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu mucaaradka ahaa in uu wax badan ka hadlay oo uu uga hadlay dhanka siyaasadda iyo sida qarbiga aan uga dhex baxnay iyo shantii sannadood sida dib loogu noqday. Waxaad maanta aragtaan in East Africa siddeeddii waddan standby ciidan la yidhaahdo oo siddeed sagaalka waddan oo East Africa in ay dhisanayaan. Waxaa fiicnaa lahayd ciidanka la taliya aniga in la iiga dhigo, markeesaan u kala aqaan East Africa sagaalka waddan: Burundi iyo Ruwanda, Tanzaniya iyo Kenya iyo Etoobiya iyo South Sudan iyo Soomaaliya oon u dhashay. Intaba midaana dhex marin anoo gaarigayga wata ma jiro. In baasaboorkii Soomaaliya without visa lagu gelayo oo wiilashii saamtariilayaasha watay guryahoodii oo kale ay u noqonaysa East Africa. Shalayna waxaad ogeydeen siyaasadannadu inay Eritrea ku koobnayd. Guushaas Ilaahay baa iska leh oon ugu mahad celinay, ugu mahadnaqaynaa. Dadku haddii Ilaahay naruuro ku siiyo, Ilaahay waa loo mahadnaqaa. Intaas waxa weeye markaan ka soo gudbo, waxaan maqlay in guluf xooggan oo military lagu qaadayo Jubbooyinka iyo Baay eriyadeeda. Meeshaan Galmudug iyo Hirshabeellana wax yar baaba harsan, laakiin waxbaan idin sheegaya. Sideedaba cadaalad markii la raadinayo, wax kasta oo dulmi ah waa in laga hortagaa. Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo waddada dheer ee dadku ku safraan. Maamulka Hirshabeelle iyo maamulka Galmudug iyo ciidamada jihaadka ku jira intaba inay iska xil saaraan baabuurta xamuulka iyo darawaleenta. Ilaahow adaana siiyey ciidankanaga, waa in layna yidhaah in Xamar looga qaado intaasoo lacaga, Jawhar looga qaado 15 meelood oo dadkii ayagoo dhibaataysan yahda ku haya. Madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo dowladdii sharafka lahayd ummaddeenna shacabkaa inay ka naxaan ma rabno. Waxaan rabnaa hal meela in gaariga looga jaro canshuurta, la sii daayo oo ay cid ay tagaan, haddii Ilaahay idankeeda kuu roon yahay, si nabadgelye ah ay ku tagaan gobolkay u socdeen. Laakiin meel kasta inaan isbaaro loo dhigin oo qarash aysan awoodin aan qoorta loo gelin. Intaas waxaan leeyahay in dawladdu ku dadaasho, maamul goboleedyadu ku dadaalaan, ciidamada halganka ku jira, ciyaalka madaxa inta duubta baabuurta teemyar ah ee waddada maraya, habeenkii waddada u gelaya, waa inay awood iska saaraan. Afar shan Cabdibile oo keliyahoo waddada ilaalisa, radio call haysata, meel kasta taagan. Baabuurtu markay soo baxdana laba hor kacdo, labana daba kacdo. Inta boliis toosa iyo nabadgelyada la xasilinayo, tuugadu yaysan ka faa'iidaysan shacabkeenna waddada maraya ee masaafirka ah. Intaa waxaan u soo jeedinayaa halgamayaasha furinta ku jira iyo saraakiisha ciidamada. Taa markii laga soo tago, waxaan rabaa inaan maamulka Puntland mid u soo jeediso iyo ganacsatada dekedda Berbera ama Garacad isticmaasha. Walaalayaalow, adduunku waxa la yidhaha transit u isticmaalaa. Baabuur baan dekedda Darban kala degay anoo u wada Congo. Afar dowladoodaan sii maray: Malawi, Mosambiik, Zimbabwe, Sambiya. Intaa qofna lacag igama qaadin. Baabuurta Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed u soo socota oo dekedda Boosaaso ama Garacad ka soo degta, taransiidka qaata, ha canshuurinina. Meeshay u socdaan ha laga canshuuro. Dadku laba dhibaato: maamulkay u socdaan hadduu canshuuro, adinkuna aad soo canshuurtaan, waxay noqonaysaa isbaaro caalami ah oo hijack baabuurta lagu sameeyo. Marka waxaan rabnaa taransiid inaad oggolaataan, serviska aad qaadataan, laakiin aadnaan canshuurin. Galmudug markay soo gaaraan, Galmudug canshuurato, adinkuna danba ay kugu jirto intaa ay baakinka ku jiraan iyo intaa ay doonta ka degayaan iyo waxaasoo dhan qarash baad ku leedihiin. Laakiin hijack bay noqonaysaa gaariga Galmudug u socda haddaad canshuurtaan. Galmudug maamulkeedu muxuu ku shaqaynayaa? Haddii ay dhacdo marka taas oo reer Puntland ay oggolaan waayaan taransiid iyo sida sharciga ah ee internationalka adduunka ka jirta, dekadiinna macbilkaa isticmaala, qarash kasta hayn ka baxo, muraayaduhu hayn ka jajabaan ilaa dekad laga dhisanayo Hobyo. Haddii kale walaalaha daris baan nahaye, Puntland ha noo oggolaadaan taransiid baabuurta Dubay laga rarayo. Intaana waxaan u soo jeedinayaa maamulka Puntland. Waa Xaajiga Cali Nuur Diiriya ahaa oo danta guud ka hadla. Sool iyo Sanaagna waxaan leeyahay iyo reer Somaliland, arrinkaa nabad ha lagu soo dabaalo, colaad yaanu dadka la gelin. Qof dhinta ayaa wax kasta ka daran. Marka arrinkaasna si nabadgelyo ah ha lagu soo dabaalo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Xaajiga Cali ahaa oo danta guud ka hadla.